Xaalka halka maraya. Anigu horta ma yihi qolyahan nabadda ku baaqa, horta ma yihi. Horena uguma baaqi jir, haddana ku baaqi maayo. Waayo nation kuwa inuu xuduudihiisa difaaca, anigu taan aaminsana taa weeye. Xukuumadii horena waxaan ku dhaliili jiray gacanta dabacsan ay runtii had iyo jeer ku xaliyaan arrimahan dee maleeshiyaadkan laysu soo ururinayo, marba meel lagu soo koobayo. Waxaan ogaa xilligii Saaxdheer waxaad moodaa waajibkii saxdaa in laga qaato halkii la mariyey, de waynu garananaa, waynu ka warhaynaa. Adduunka laba meelood baa la marayaa. Horta shalayto Buuhoodle ninkii 2000 iyo dowladdii Riyaalaan ka qori jiray, waran jiray Buuhoodle enemy by necessary waa in ciidanka qaranku tagaa. Xuduudahan iyo Tukaraq iyo meeshaad aragteenna dee calan cad laguma geyn iyo nabadayn iyo dalka aynu wadaagna laguma geyn, nacibna laguma geyn, awood military baa lagu geyn. Waxaad moodaa awooddii military inay meesha ka baxday oo weligeedba aan loo isticmaalinba. Anigu waxaan qabaa fikir ahaan, war Ceerigaa baad sheegaysaa in Laascaanood waa inay gacanta Somaliland dib ugu soo gashaa. Qaabka keliya kusoo gelgeli kartaa waxa weeye maleeshiyaadka meelaha yaacyaacay in gebi ahaantoodba la burburiyo, wixii kale wada hadala dabeeta la furo, wada xaajoodo, hadday isima noqoto, hadday bulshada inteeda kale noqotona la furo, oo wixii tabashooyina la furo, dadka shacabkana lagu soo dhaweeyo siday qayb uga noqdaan. Laakiin maanta labadii weji, isaguna gacantii dee wada tashiga ee wada hadalkaana ma ogola, inaguna gacantii wax ku qabanaysayna ma ogolin. Marka waa midi midi ku taago, meel ay u dhaqaaqaysaa weligeed saasay ku jiraysaa, dispute areagaasay ku jiraysaa, xitaa Ceerigaabada laftigeeda dispute area gelaysa. Marka labada dhinac inay dhinac u dhacdo oo u garaangaraysaa baa loo baahayay, laakiin waa goorma? Inagu xuduudahan Afrika maanta la qaybiyey, meesha keliya lagu murasay waa meesheenna oo xuduudda Soomaaliya iyo Somaliland u dhexaysa weeye. Laakiin arki maysid Soomaali ka qaylinaysaa kililka shanaad ka qaylinaysaa, arki maysid. Intuba waa ajiibsan ilaa Xasan Sheikha jooga ee muxuu ahaa Muqdisho waa ajiibsay. Muxuu ku ajiibay? Waa inaynu isweydiinaa su-aasha horta, inaynu isweydiinaa ma wuxuu ku ajiibay deris wanaag iyo wadaxaajood iyo mise awood military oo laysku sheegto aan layskugu soo dhacayn? Horta yani weyn xaqiiq Kenya, xuduudda Kenya ee NFD Soomaali ka mudaharaadayso, ka qaylinayso, ka dagaalgalaysa miyaad aragtay? Waa maya. Waxaa lagu ajiibay awoodaa lagu ajiibay, saaxibiya. Marka innaga xuduudeennii inaynu Ceerigaabo ka hadalna maaha oo mowduuc ka dhigana maaha. Qolyahan iyagu nafis siyaasadeed bay ku raadinaya, Ceerigaabaa lagu wada hadlaya. Ee waxaan qabaa in aragtidii saxda ahayd ee bulshada waxaad moodaysaa in laga maydhay wixii xaq ay u lahaayeen. War xaq waxaynu leenahay xuduudaha, xaq baynu u leenahay. Xaq waxaynu leenahay inaynu xuduudaha enemy by necessary waxaynu ku tegi karnaa oo keliya waa iyadoo awood military la isticmaalo, min dowlad, min ciidan, min shacab, in loo gebi ahaanba loo kiciyo sidii shalaytaba loogu kacay 91-kii, markii dambe nabadeynta looga dhaliyey. In qaabkaa loo wajahaa baan horta anigu aaminsanay shakhsiyan. Xal kaloo runta de marka waa waaqica dhabtaa marka laysku taabsanayo in maleeshiyaadka meesha urursaday lasoo afjaro, in haddii bakuurayay gacan ku haynta Laascanood iyo Buuhodle ciidamada loo soo geliyo, in wixii wada xaajooda nabadayna iyo haddii bakuri xal raadista iyo tabashooyinka dalkan ay leeyihiin reer Laascanood tabanayaan iyo waxaaba in la arkiyo dad xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan marka.
Waayahay.
Markay qori tagto, qori markay tagto ee qalin xal ma noqdo, qori baa qori lagu xaliyaa.
Waayahay. Waayahay safiirka, waay waa mahadsan tahay.
Okay.
Inaadan aad baad mahadsan tahay, waayahay.
Okay, opta malaha iska leh.
Maya, adigu ma lihid, adigu ma lihid, adigu haddaadba ka baxday, markii dhaweyd baad ka baxday, ninkaa markaad siisay baad ka baxday. Kolley.
Markaad siin awowa qaatay, bal aan dadka kale ee iyaga laftooda aan siino inoo wareejiyo.
Laba kelmadood aan idhaahdo.
Haa. Waayahay.
Marayo anigu kuma dheeraanaya.
Soo dhowow inaad Haa, soo dhowow inaadeer, soo dhowow.
Waan dhowahay inaad erad mahadsan tahay.
Adaa mudan, haya.
Horta arrinka keliyahee ay rabaan waxa weeyaan inay sidii Laascaanood yidhaahdaan waa nala laay. Ay victims ay Soomaalida iyo caalamkaba ay ku idhahdaan victims baan naho, qabiil ahaan baa naloo dilayaa oo reer iidool baa nalaynaya. Sheekadii Laascaanood uunbay rabaan halkana inay la yimaadaan. Waa aragtaana waxay ku celceliyaan dadkayga baa la laynayaa, hebel baa la dilay, dhishiikaa lala dhacay. Waa exactly sheekadii Laascaanood dagaalka lagaga bilaabay, sheekadii baa halkana lala soo galay. Marka inay dadka halkan, dowladda halkan joogta ee Ceergaabo joogto, inay taa ka foojignaato oo waxyaabaha noocaasa la iska mooso oo dadkaa intay hubka la soo galaan meesha dabeetana ay dadka laayaan, hadhowta marka la laayo iyagana odhanayaan waana la laayey, ee ku dacwoonaya waxaas, ee waxaa dee suuqa iyo barobagandada gelinaya, adduunyada gelinaya, ina laga foojignaado laga hortago baa aniga ila muhiima. Intaasumaan idinku darsanaya, ku socda marka.
Waayahay, adaan intaa kugula dhuuqaya. Waayahay, kolley haddii wax dhacaan oo de magaalada ay ka dhacaan, qofku yidhaa ama dhashiika layla dhacay ama waxaana layla dhacay, haddii qofku magaalada uu khalkhal iyo rabshad iyo tuushka ordo, wax walba way la kulmayaan. Wax walba way la kulmayaan. Way jirtay waxaan hadda dee waxaana laga dhiganayaa iyo arrimo laga dhiganayaa oo qiil loo dhiganayaa, iyadoo rabshado dhaceen baa lay qofka xabad koru rida isaga u taalla. Daqiiqado yar baa lagu soo afjari jiray, ama seven daaqada ha lagaaga soo hooyo, ama suuq baad sheegaysaa, suugu saqafkaba ha la kaco. Waxaase dowladda shaqadeeda maaha. Qofkani inuu amniga magaalada uu dhibaato ku yahay, daartuu galaa lagu duminaya, taasina waa sharci. Laakiin qofku hadduu sharciga u hoggaansan yahay, siduu ku noolaa ku nool yahay, ninka odhanaya wadadaasa ka soo galay ee magaaladan doonaya maanta inaan ku murmo, magaaladanaan ku murmaya, tanaan ku murmaya, waxaan leeyahayey adiga laftaada adigu dhibaato kale haysu geysan baan leeyahay. Dhib adigu haysu geysan, waa dhibaatadan kaaga digaya. Meeshan hal saddex afar albaab bay leedahay, afar albaab bay leedahay. Halkaa albaab hoose mayo, saddexda kale albaab baanaa fadhiya. Albaabkaasna adigunba albaabkaasunbaad ka baxay ood weliba sii dhex maray, oo intaad sii dhex maray waa deegaamadee, oo deegaamadee wada maxaan ku dhaha, wada Isaaq Muuse Ismaaciil, deegaamada xataa sii dhex maraysa. Afarta koone magaalada waa ku xeerana, gees ilaa gees. Afarta wadee ka baxdaba waa taaganahay, waa taaganahay. Halkaa wadee baad ka halkaa wadaad magaalada ee Dib Qarax iyo dee ilaa waan isla wada garanayna taa qabata Dib Qarax ee halkaa magaalada ka baxda, dee halkaa marta ee Dib Qarax iyo Fuqufuliya gasha, wadadaa keliya. Runtii marka qofka odhanaya maanta tanaan muran gelinayaa, waxay kugu tahay inaad hadhowto adigu muran isku murmi doontid. Adigu hadhow muran adigu isgelinaysid, haddaad adigu iska saartid hadhkaaga, hadhowto saad kusoo gashaa way adagta. Wuxuna waa dowlad, dowladduna way soconaysaa. Mana aha meel keliya. Haddii ay hal qashir dhaco, waxaan ogahay ilaa iyo kuwa fadhiya, ilaa iyo kuwa fadhiya ilaa galbeedka iyo ilaa kuwa Shidan, ilaa iyo Shidan, ilaa Shidan weeye, waa halka badda laga galo, ilaa Shidan iyo ilaa maxaan ku dhahdaa meesha dee la dul imikaba dee dagaaladu ka dhacayeen ee maxaan ku dhahdaa dusheeda, ii sheeg meesha Buuhoodle dusheeda, intaasiba inay isla hilaacay. Waa ilaa Shidan, waa afar og iyo ilaa Shidan baa 400 oo kilomitira iyo dheeraad. Xaggan ilaa iyo maxaan ku dhahdaayey hawdka, intaasoo dhan inay isla hilaacay Nin waliba halkuu joogo uu ka soconayo. Halkaad ka wajahaysa, ma bari baad ka wajahay, ma galbeed baad u kala wajahay? Nin kale halkanaan muran gelinaya. Waxaan ka baqayaabaa inuu gobolka Sool muran galo, sida loo socdaba gobolka Soolba inuu muran galo ayaan ka baqayaa, sababtoo xadkaa dheer aan wada degannahay. Dee nin walba wuu soconaya, horun buu soconaya, horun buu soconaya. Nin waliba halka ku beegan buu ka soco, halka ku beegan buu soconaya. Marka filin haddii la iska dhaadhiciyo, filima lasoo daawado, dhibaatadeeday leedahay. Marka ninka isla muran baad halka waxbaad meel muran gelinaysaa, adigu muran ha gelin. Waa dowlad intaaba waxa weeyaan oo jiidood oo faramaa oo aan hadda kugu furnayn, ha isku furin baan leh. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan siinayaa ninkaas aan siiyo igu qaado Sultan, labadiinaas igu qaata, Cabdulaahi iyo Khayra igu qaata. Ninkaasaan siinaya, bal wuxuu kaga jawaabayo. Soo dhawow. Muxuu ah, ka fiirso bahashaa hadda, ka fiirso, aday haddeer ku haysataa, ka fiirso. Soo dhawow, walee tii baa ku haysatay.
Sultan, waan ku salaamayaa. Sultan, waan ku salaamayaa adiga martidaada. Niyo bootigay waa qaadatay arrinka ah Laascaanood baa la isku haystay, laakiin anigu waxaan u xawilay Ceergaabo in la isku qabsado.
Waa kaa qaada.
Waa ka jawaabtay, waana garatay in aan istiraaji ahaan ama buffer zone wax la yidhaahdo aan Ceergaabo isticmaalayo. Inkastoo Ceergaabo, haddaan been sheegin, dadka deegaankaas degan ay leeyihiin colaad Ceergaabo ah uma baahnin, naga jooga, si kastoo aan tolnimo iyo reer ahaan u wadaagno. Waa arrin nagu adag, waayo midiya waxaa ka arkaysaa 100 baabuur oo waddada maraysa. Waxaas odhanaysaa, war Ceergaabo iyo Laascaanood wax yar bay isu jiraane, ama Ceergaabo iyo Gorow wax yar bay isu jiraane, maxay Ceergaabo u gaari waayeen? Ma gaarayaan hadda xaqiiqada kuu sheego, waayo reer Ceergaabo, shalow marow abti, waa dad iska keen xiga. Waxay ciseynayaan iyo waxay doonayaanna la garamaayo. Cabashadoodana waa nagu badatay. Waa lay dilay, shilkaa igu dhacay, suubaa igu dhacay iyo calaacal ayaa Ceergaabo ka jira. Haddaa usoo gurmanana, markaan isku noqonno, arrinta noo taala waxaa weeye, waree Ceergaabo mana aamini karaa? Waxaa la isku raacay 99% reer Ceergaabo taladooda inay naga gaar tahay, ayagana ay go'aankay soo gaaraan noo taallo xaqiiqadii.
Ka fiirsow saaxiib, horta adoo ku wata qolamaatay dee markaa.
Anigu
Ma isagu waa nin Dhulbaanta, waa nin Dhulbahanta.
Wuxuu la hadlayaa Ceerigaabo, innaga maaha, innaga wayna dhaaftay.
Ma qolada Dhulbahantu leeyahay, qolada Dhulbahantiisu la hadlaya, qolyaha Naaliye Axmed iyo qolyihii Dhulbahantu.
Qolada Soomaaliga Udaa, udaa.
Ha, absolute, haye.
Marka hadalka ha fahma.
Haye, ku soco.
Qolada reer Ceergaaba hadday Burco Habar Jeclo iyo Garxajis hadday u gurmanayaan, anigu waxaan aaminsanahay reer Ceergaabo tala arrintaas ka duwan oo Ceergaabo taala ayaa jirta.
Haye.
Hadda anagu aan nahay Xudun iyo Laascaanood iyo Taleex iyo Garoowe iyo Hartiga kale haddaan nahana, reer Ceergaabo waa fahmi weyne. Waa laga yaabaa idinku inaa fahantaan oo mabda'a Somaliland aad ku midaysan tihiin oo ah Somaliland baan nahay, magaaladaasi Somaliland iyo nidaam cadifadaysan oo Isaaq ah magaaladaas aan ku maamulno, dadka jooga aan ku qabsanno. Inay arrintaasi inii fududahay waa laga yaabaa, laakiin dhinaceenna niyohow shalow marayo ama martidaada waa nagu adag tahay inaan ka dhaadhicinno.
War Ceergaabo dab ha laga shido sida Laascaanood oo kale ama Gaalkacyo oo kale, ha lagu kala tago ama ha lagu kala adkaado ama 2 sano. Anigo Ceergaabo shalow maraabta waa kuu sheegay, anigoo akademika mataqaana dowladda Siyaad Barre dhacday oo colleges macnaha Siyaad Barre ayaa ka soo baxay, qaybta akademika ee mataqaana militariga ayaa soo maray. Ceergaabo waxaan ku cabiray dagaal aan dhammaanayn, jiho uu leeyahay galbeed iyo barina aan la cabiri karin, miyi iyo magaalana ka bilaabanaya, cid xallin kartana aanu jirin. Ugu dambays ay ku noqonayso isimada iyo dadka waxgaradka ah inay dadkaani kala badbaadiyaan waxa haray ayaa Ceergaabo aan ku cabiri karaa. Taa markaan ka gudbo, Ceergaabo waa u baahanahay aqoonsigayga buuxinaya, inkastoo calankii Maakhir iyo calankii Puntland ay daba socdo. Taladeeda ma aha inaan ku dhammaado, waayo Maakhir baa daba socda calan ah iyo calan waxay daba socdaa Puntland oo reerta Gaheyle la yirahdo Masharteen ay tirsan karaan. Culasyo badan oo Ceergaabo wuu jiraa oo xagga siyaasadda ah. Idoor reerka la yiraahdo waa cadiifisan yihiin, kursigii baa la saaray nimanka la yirahdo Garxajis. Habar Awaloo Habar Jeclo oo aamusan oo aan weli arrinta Ceergaabo ka hadlina meesha way joogaan, waan waxba ka sheegin oranayn Garxejisu dagaalka gala, waan ila soconnaa. Anigu waan yaabanahay habar reerkii Habar Jeclo meeshay jiraan shalow maro abtaan kula kaftameen, waayo arrinta Ceergaabo shalay dhowr cisho ayay socotaa, ugu yaraan 2 maalmood ama 3 maalmood way aaminsan yihiinba. Waan la yaabay, ma garatay, oo kula kaftamayaaye. Marka hadda hadalkii ku soo noqdo, nin yahow, Ceergaabo markaan rogrogay rogrogay Ceergaabo meel aan ka galno abtiyo ma garanayo, waana ka baxay.
Waaya, aad baan kuu salaamayaa. Khayrow, soo dhawow.
Waan dhowey. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. War waan idin salaamay
Soo dhawow, soo dhawow.
Baa siisaa
dhammaantiin.
Salaamo.
Daaroodkii Cerigaaba farfadlaxamee.
War waan idin salaamay dhammaantiin.
Salaamo lahay.
Soo khayr rabti.
Cabdilaahi Xidig iyo Master Mahdi iyo Ardiyo inankaa ka fiirsa iyo awowo iyo safiirka oo long time isu kaga dambeysay gabadha sare iyo guddoomiye Ismaaciil. Anigu waxaan doonayaa qoladiina reer Ceergaabo inaan su-aal idi weydiiyo, inankaa ka fiirsana aan su-aal weydiiyo. Horta afarta albaab ee Ceergaabo looga baxo, xaqiiqada waxaad nooga sheegtaan. Annagu reer galbeed baanu nahay, aniyo ninkaa Mahdiye. Xaqiiqada waxaad nooga sheegtaan meesha la idhaahdo afarta albaab ma 60 kilomitro square dhinac walba, mise waa 50 kilomitro square, mise waa 80% ayay u kala jiraan, halka reerahan magaalada la wada dego ee Hartiyeed ay degaanadoodu soo joogaan? Taas waa qodob. Haddii ay saa tahay, ka fiirsow oo intaa in leeg aa u jirtaan ugu yaraan 60 kilomitir, dee inadeer dhulka sii maraysaan haddaad soo duushaan, dhaawiciinna, muxuu ahaa, jajabkiina xageebaad ma garanaysaa? Haddii dee looba dagaalamoba sida caadiga aad soo weerartaan Ceergaabo. Aad iyo aad baan idiin salaama, ka baxay. Su-aasheedu waa intaa.
Waaya, horta afarta jaho ee magaalada ee gobolkaba, dee afarta jaho ee magaalada waxa ugu dhow iyagu horta dee degmo nimankan qolada Dhulbaantay degmo kumaba leh, wax degmo ah kuma leh, wax degma iyagu kuma leh. Waxa ugu dhow meesha la yidhaahdo Dib Qarax ayaa horta ugu dhow, oo tuulo yaroo dee afar cariish ka dhisay oo Dib Qarax.
Oo ku xigta meesha la yado saaran baa meesha la yado Fuqu Fuliye. Deegaan ahaan tuulo meel la dego oo caadi ah oo la odhan karo dee halkaasaa ay degan 80 kilo ugu yar 80 kilomitir waa tahay. Horta 80 kilomitir waa tahay qiyaastii. Majority wixii ka shisheeya oo dee hadday noqoto fiqiga iyo wixii ka shisheeya siday u degan yihiin iyagu saa garabka isugu hayaan hayb walba ha ahaadee. Horta meesha ugu sokaysa inta ugu sokaysaa waa fiqiga. Halkan yara dib qarax baa laga yaabaa in wax yar ay degan yihiin tuulada, meesha tuulada lafteeda waa meel iska de waa ban lafteedu waa iska ban oo mana oo cidlo ah oo saaran fiqiga, waa tuulada yara dib qarax.
Horta Cabdio, waa mahadsan tahay. Horta Cabdio, waa mahadsan tahay.
Ilaa iyo Xootiintaad gelayba oo Yaman baad halkaa ka gelay oo ilaa badda ilaa Xootiintaad halkaa ka gelay barigaad tirahayd dee galbeedkana haba xisaabin oo laamigaasaad soo raacay oo adiga Hargeysa kusoo galay. Horta waa taa, sidaasay magaaladu tahay.
Haddaba Shalow Marow, war nimankan waa isdhasheen oo aad baa isugu malanteen qoladiina Muse Ismaaciile.
Afarta koone afarta koone eg afarta koone xaabada iyo caanaha iyo intaba anaa soo gelinaya.
Isug isug aan ku Aan kuu dhammeeya. Haddaba nimankan waa isku milanteenoo waa isku garanaysaa qoladiinan garweyne. Ma nimankii reer Cawl ma soo rarnaa oo nimankii nimankaanay soqoon ee xabadda kululaa meesha ma gelinaaba?
Xabadda maxaa Xabad maxaaba xabad la isula yimaadaa? Anu waxaaban taaganahay war halkooda qoladan waxay sitaan kilo mitir baa loo soo dhiibay. Mitirka sidii waa tii loo soo dhiibay. Mitirka waa tii hadda ka hor lagu eegay meesha la yidhaahdo dekadii yarayd ee Garacad, waa tii lagu eegay Garacad soo maahan meeshii dekadda halkuu garaadku dee dabargu tabliiqa markuu meelaha marayay meeshuu tegi jiray soo maaha? Hobyo miyahayd meeshii ishe Garacad miyahayd markuu tegi jiray dekadda meeshuu tegi jiray soo Garacad maaha?
Haa, waa Garacad.
Garacad bay ahayd.
laba boqol iyo 260 kilomitr bay noqotay.
Absolute Absolute. Horta mitirkii uu sitay Horta Garacad buu la tegay.
Garacad siiyaan bay berigi.
Mitirkii uu sitay waa tuu saaray, waa tuu yidhi horta halka Khaatimo ka dhiman ay ka dhismi la'dahay oo aymay ka buuxsamayso meel kale waxba nagama ila hadalku soo duubay meel kale waxba nagama xigaan, waa halkan dekada iyo dadka coonkan iyo coonka dhinacan iyo dhinaca ka yaalla intaas iyo Khaatimo lagu daro. Nimankii way yaabaan, waxay yidhaahdeen qoladii Puntland, waxay yidhahdeen oo annaguma waxaanu kuu dhisaynay inaad annaga nagu inaad Puntland annagiiba bar annagiiba wax raadinaynay inaad annaga wax naga goosato. Yaa filadkii socon waaye.
Weliba Weliba casumaad bay dhigeen adaa ku haysta shalay casumaad u qabtee.
Aan siiyo dadka kalaan siinay marka hadda.
Labada ku daraytay casumaad u qabtee waxay ku dhahdeen ina Cali Darool waxay ku dhahdeen garaadnimadu dhowr jeer bay khaldantay.
Ikaadi, ikaadi, waaye ikaadi. Suldaan.
Waa garaad reer Mudugga moogta.
Waaye ikaadi. Dabadeedna hadda qoladii markay xaggaa kusoo dawaqeen salaadiinta Warsangeligu u tegey, waa u tegeen, wax walba waa kusoo akhriyeen. Qolada Warsangeli waa tii hadda ugu dambeysay Baran, waa tii Cabdiraxmaan looga soo hambaliyeynayey, waad u jeedeen. Tanna qoladaas way ka dhageysteen, tanna way ka sii daayeen. Hadda waxaa la yidhi meel kale ma jirtee saynu samaynaa. Kilomitirkii baa xagga loo saaray, waqooyi baa loo saaray. Waxaa la Ceergaabo soo galay kilomitirkii, waddadii yarayd buu soo galay, halkii aan sheegaya albaabkii yaraa baa mitirkii la saaray. Haddaynu sidaa nidhaahno, haddaynu sidaa nidhaahno, haddaynu markaa miyaanu mitirkaasi buuxsamayn? Taasaa laysku soo qanciyey. Haddaba warqadda tan iyo mitirka kaniba waa markii ay u dhammaan lahayd baan leeyahay. Warqadan iyo mitirka kan waa markii la waayi lahaa. Sababta loo waayana kuu sheegaya. Meesha la yidhaahdo ilaa Oog ilaa Shidan ayaa tarajay soconaya, tarajay baa laga gelayaa soconaya. Walliyo biliyo tolle been ma sheegayo.
Shidan halka la yidhaahdo ilaa iyo og qoladan xagga shishe imika qolada jabhadda halkaa fadhida, iyagu waxayba qabanayaan magaaladan yaray dul fadhiyaan ee maxay ahayd Buuhoodle. Iyagu Buuhoodleba aroortii gelin horeba iskaga qayilayaan nimankaasi, Buuhoodleba ku qayilayaan iyagu. Oo de waxa weeyaan taa lagu wada hadli maayo, laakiin ballan weeye ilaa halkaas in infantrygu soconayo oo ilaa iyo Soolal iyo ilaa iyo futada aabaheed uu socon doono. Dee dab adiga warqadii iyo mitirkiiba dabada ka tuuray, nabad iyo calan cad soo qaatay, nabadeey nabadeey baad odhan hadhowna. Ha marka waxaanu anagu uga digayno oo aanu u sheegayno, haddaanu mar kacno annagu ma fadhiisano qoladeeda barigu, haddaanu mar kacno ma fadhiisano. Laakiin inta hore waanu eegnaa bahasha, laakiin hadday mar aanu kacno wallay ka taye biliyato leh, wallaahi ma fadhiisanayno. Been ma sheegayo, wallaahi ma fadhiisanayno. Haddaan mar kacno annagu fartaana gaadho, haddaan mar intaa kale waa laga yaabaa intaa inaanu saa kuu eegno, warnaynu naga daayo oo aanu hore u kicino, war ma naga daayo aanu eegno. Laakiin hadday marna gaadho fartu waa soconaynaa. Waxaa la isku wareysanayaa Sarmaayo iyo meel la yidhaahdo iyo bahashii degmada maxaa la Xudun iyo baa lagu wada hadlaya.
Iyo Taleex iyo Taleex aabta kugu daro.
Iyo Taleexiyo baa lagu wada hadlaya wallahi.
Abtiyo waana ka baxayaaye.
Ha marka Waxaan siin Marka waxaan siinay, marka adiguna kilomitirkanaad sidatid iyo warqadan markaad sidatid, waa markaad labadaba isdul saari ladoon lahayd, nabadeey nabade heestii nabaday aad qaadi lahayd.
Waana ka tegayaaye. Okay, shallow marayo Abti, shallow marayo inaan reer galbeed tahay oo ninka dhexdiisa reer galbeed tahay ayaan kuga cabirayaa.
Maya, anigu reer Ceergaabaan ahay.
Jiidali meesha la yidhaa.
Maya, wallaahi anigu reer Ceergaabaan ahay toosa.
Okay, ani Jiidali iyo meesha la yidhaahdo Masage ayaan Cegaabo
Jiida
ayaan ka xigaa.
Oo jiid oo Jiidali, Jiidali markaad digtid maxaa kasii shisheeya? Dabablihii iyo Bir Xamar iyo miyaana ka shisheyn?
Waa ka shisheeyaan, macna deegaankaas waa degtaaye iyo Masage meesha la yidhahdo Masage markaa cabir ka qaato.
Haye. Hadda markaad Masagan leedahay, beerahan yaryaree Masagan ee adeerkayda inta eedooyinkay degan yihiin, islaamahan eedooyinkay inalayaalka wadaa baad leedahay waa Masagan. Bal meel kale ii sheeg intan.
Okay, Masage markaa cabir ka qaado ee Ceergaabo.
Inta beerood ee ku taalla, inta beerood ee Masagan ku taalla iyo inta reer yaalla eedhe intuba eedooyinkay bay qabaan, waa garanaya oo beerihii adeerada iyo weeyaan. Wallaahi bilaahi tallah waa kuu tirinaya.
Waayo
Reer hebel baan kuu tirinaya.
Abtaha dhaarane, Masage markaa cabir ka qaado Ceergaabo aan ku toosiyo, waxaan u jiraa inaan been sheega maaha 35 kilomitr, 35 kilomitr.
Masagan maxaa
Ilaa iyo afar.
Masagan waaba halkee maxaa ka shisheeya Masagan? Maxaa ka shisheeya?
Masage waxaa ka shaqeeya, waxaa ka deegaan waxaa ka shaqeeya Danaale Axmed ayaa ka shisheeya Masagan.
Warqaar Warqaari baan Warqaari baan joogaa oo Dhuur Madaraan joogaa, mashruuci Dhuur Madare ee kambaniga ee caanahaba lagu soo lisi jiray beerta Dhuur Madare yaa iskale mashaariicda Masagan waaba tan.
Waa gartay.
Dhuur Madaraan jooga oo Madaraha hoose Dhuur Madaraan jooga oo Kabiib iyo Karaxaya baan joogaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka
Walaan
marka Cabdullaahi yow soo dhawo.
ninkan awoweyga maxay uga jawaab waayeen ninkan? Ninkan
Soo dhawo Cabdi.
Shalay waa maasantahay, thank you.
awoweyga maxay uga jawaab waayeen? Ka fiirso maxay ugu jawaab waayeen?
Soo dhawo.
Ila waa kale waa calacalaya Daaroodkii galbeed, Daaroodkii reer Ceergaabed.
Dee maya Dee maya, wuxuu ogyahay filimku ogyahay baashu inay isla hilaaci buu ogyahay sidaa baashu jagagagagagagaguray.
Marka Mudkuu galay marka awowge.
Awoowe nabad inuu ka shaqeeyo waa danta. Eeg, dadku waa laysku waa meesha waa
Aad iyo aad dee nabadda ka shaqeynta saasay ku qurux badan tahay.
Okay, waayo wax yar isug niyo, wax yar isug niyaho, laba arrin ayaan ka hadlayaa inaan kasii tagaa rabaa.
eeg.
Aniga inaad rood ka baxday bal muurgeeda aad haddaba. Caaw dhaa kuna noqon meesha.
Waayo waan kusoo bood, waayo kusoo bood, waan
Bal ninka bal ninkaas haye haye
Bal muurgeeda.
kusoo bood.
Ha, uruniyo
Soo dhawo.
Ninka fiirso adigu intaa taqaanay way dhaaftay. War jeclaa aamusan iyo meelaan ka bilownaan garan weyne baad hadalkii ku dhamaysaybe. Marka bal baasha horta soo yara fahmo yara kaadi.
Dee cimaamada may qaataan wuxuu ku leeyahay baasha may cimaamada qaataan.
Niyow xigmadii qarniga waxaan ka qoray oday reer koonfureed oo
Cabdilaahi, ilaan waa ku salaamay, laakiin habar jeclayn xaafadoo qaraxda sugaysa ma oga ninkani moogta.
haysan jiray Haa.
Baashoo qaraxda dhegtaanu taagayna ma qaraxday baanu leenahay moogta.
Nin la Haa, marka nin la yidhaahdo Taliya shubkan waxaan ka qoray xigmadii qarniga. Wuxuu yidhi haddaad markoo buuq wax ku heshay mar walba ku heli maysidee kaad ku dhiman lahayd baa soo socda. Waa xigmadii qarniga. Xigmaddaas waan qaatayba. Waa xigmadii ugu weyneyd ee qof reer koonfur aan ka qoro weeye. Nimanka Dhulbaad marka xisaabtiibaa imika ka yara khaldantay oo waxbay isku yara dhufteen. Talaxumadii Gooja Cadda iyo ka dhacday iyo arrimo noocaas ah intay isu yara geysteen. Iminka hadalka ka fiirso, waxaa ka muuqatay yacni habqan. Wuxuu yidhi meel aan ka galna ma hayno. Waa runta, meel aad ka gasho ma haysid. Saad u helaysaa meel aad ka gasho? Ilaan adigu maba lihidbe. Qofku marka uu bahasha yara cayubayo oo uu qasbayo waxaad ku garanaysaa meel aad leedahay haddii ay tahay oo aad garanayso meel aad ka gasho maad weydeentee. Ilaan kii ka yimid Gaalkacyo duleedkeeda iyo kii ka yimid hadduu Alla ku idmayo Laasqoray, oo adiga Laascanood ka dagaalamay, meel aad ka gashaad haysa, waayo adigaa lahaa Laascanood. Inaad garan weydo marka Ceergaabo meel aad ka gashay meel aad hawsha ka bilowdo, it means waxa weeye waad qasbaysaa. Marka qasabkuna dan qasabkuna mar
Cabdilaahi, inaad arada ku watee waa su-aasha waaye waa su-aasha sidan idiin weydiiyey qoladiina reer Ceeri.
Anaa
Ku soco.
Marka Meel aad ka gasho haddaad garanayso iyo meel aad ka bilowdo kumaad wareerteen ee waxa weeyaan dee hawshaadaad wadan lahayd. Laakiin meel aad ka gasho ma haysid. Sababta aanad meel aad uga gasho haynin waxa weeye dadka maatida ah ee hayb ahaan adiga ah ee Ceerigaaba degan dantooda iyagaa kaa yaqaana dee. Calan Khaatumo la yidhaahda iyo mid Maakhir la yidhaahda iyo mid Puntland la yidhaahda iyo midna ma wadaan. Calankaas qarankay hoos joogaan, kaasay ku qanacsan yihiin, xildhibaanadooda kusoo doortaan, dhibaato ma haysaba. Khilaafaadka iyo isdilku iyo in dadku gacan ay kala gaadho meel walbay ka dhacdaa. Burcay ka dhacdaa, Hargeysay ka dhacdaa, Booramay ka dhacdaa, bikays maaha, meel walba way ka dhacdaa taas. Dadku haddii meel wada yaalaan lexjeclaa ka dhaxayso oo gacantooda waa isgaadhaysaa. Ceel Afweyn bay ka dhacaysay oo reer quri wada degan yahay baa jufooyinkii deganaa gacanta u kala gaadhaysay. Waxaas wax weyn maaha, wax dadka way kala gaadhaan oo way isdilaan. Laakiin masiirka guud cidna iskuma khilaafsanaa. Masiirka guud iyo dowladnimada iyo sistamka meesha ka jira cidna iskuma khilaafsanaa. Midda kale, dadku hadday isku baragaraamiyaan xisaab aan jirin oo beena, xisaabta rasmiga ah ee runtaabaa soo baxda. Waayo xaqiiqda si kastaad isaga indha tirto run ma noqon karto. Afar degmaad meeshan la socotay ood maamul u samaysay. Afartii degme meel waa gaari waayeen. Waa Laascaanood, Xudun, Taleex iyo qayb Buuhoodle ka mid ah. Magaalada Buuhoodle la yidhahda dhexdeeda ma aha xataa deegaanada hoos yimaada. Intaasaad waday, intii waa iibsami weyday. Iminka masagan baad leedahay waan joogaa, yaa maxaa ka shisheeyaa lagu weydiiyey, adigaa jooga baa tiri. Oo hadduu isagu ka shisheeyo oo uu ka sokeeyo masagan ma malaa'ig cirkaad ka soo daadanaysaa? Inaad dhexdeeda joogto laftigeeda maxay kuu sababaysaa haddii lagana shisheeyo lagana sokeeyo? War markaa nabaddu intay dan u tahay inteenan hadda halkan joogtay oo ku baaqaysa ama shacabka reer Somaliland ama inta dowladnimada ogol inta ay dan u tahay, waxaa ka badan intay dan u tahay kuwa ay idinku rabtaan inaad badgelisaan ee magaalada degan. Kuwaas ay uga faa'iido badan tahay nabaddu. Mushkiladii meesha kama jirto. Hadday xabad yar qaraxdana barobokis qaxaysa iyo bilaayanu arkayna ma ark dad shacaba oo barakacaya oo iyadoon la isgaadhinba sii qaxaya, wax lagu farxa maaha. Cidna ma dhiirigelinayso, anigu ma dhiirigelinayo. Laakiin ha u noqonina sabab, ha u noqonina oo waxa weeyaan inay mushkiladi dhacdo. Taan kusoo gabagabeynaya waxa weeye cidda ku baaqaysa niyow waxaa la yidhi moogtahay fariinta ha diline fariinsidaha dili. Aragtida ah laas meesha la yidhaahdo Ceeri Gaaba iyo inay wax ka dhacaan waa aragti lasoo waariday oo Garowe laga keenay. Aragtidaas waxay salka ku haysaa Ceeri Gaaba waa inay Gaalkacyo kala noqoto. Gaalkacyo laakiin sidee Gaalkacyo ku noqotay iyada laftigeeda su'aala. Mandiqaad ahaan horta isku mid maaha, laakiin haddaynu ka soo qaadnaba laba beelood, haddaynu ka soo qaadno inay magaalada wada degan yihiin oo isleeg, garoonka kubadda cagta ay ku ciyaaraan dhalinyarada Majeerteen ee meesha la yidhaahdo ku yaala Gaalkacyo waxaa la yidhahdaa garoonka kubadda cagta ee Qoojo Digaare. Qoojo Digaare huis yaa yaqaana yuu kumuhaa? Nin reer Hilowlaa buu ahaa oo 2000 oo Majeerteena madaxa ka jaray. Maantana waxay aqbaleen inay garoonkiisa ugu magac daraan. Nabad noocaa ku timaada haddaad doonaysaan waa gaar, anagu waa gaar inaan berrina Laasqoray iyo Axmed Mire iyo Tallaabo iyo bixino waan awoodnaa. Laakiin muhiim ma aha. Muhiim haddaad nabadda noocaasa aad doonaysaan oo la wada noolaanshaha noocaas uu xiiso idinku hayo, we can, waan awoodnaa inaan sameyno.
Inaan tallaabo iyo Axmed Mire iyo u bixino garoomo kubadda cagta lagu ciyaaro ku yaala Laasqoray iyo wax meesha la yidhaha Fiqu Fuliye iyo de waa gaar, laakiin taa mid ka wanaagsan baa jirto, ah in dowladnimada iyo calanka aynu wada joogno, kaa isku ixtiraamno, kaasaa nagaga awood badantihin, qarankaa nagaga awood badantihin. Waayo qaranku inanka Muuse Ismaaciil iyo inanka Naaliye Axmed hadday isira shiidaan labadooda, kaa Muuse Ismaaciil hadduu gardaran yahay madheer u dhaadhicinaya. Ha, waayo qaranku dee waa u siman yahay. Laakiin hadday reer ahaan noqoto, la yidhahdo reer ahaan ha loo dagaalamo, 60 kilomitir square in ka badan buu magaalada ka degay kan Muuse Ismaaciil, kamana awood badnin, isaga kaaga awood badan. Marka dowladnimada aynu wada qaadano, dowladnimada muhiima, taasaa kaga adegtihiin nimankan magaalada wada degantihiin. Aad baana idin salaamaya.
Okay, niyo shalow marayo aan ka baxo. Niyo shalow maray.
Inaad waad hadashay ma hadallaa adiga hadlay.
Niyo hadda hadashay, niyo Master Mahdiyo naga aamus in adeerow. Anaa sii deynaye.
Bal aan siino, bal hadda bal aan siino, isagaa keliya nagala joogay kol.
Bal hadal waaye Wa ninkan inaad iska fahma Fariin buu wataa, fariinta yaanu ina dhex marsan dee inaade.
War shalow marayo. Waaya. Waaya.
Fariimo ma jirto, fariimo ma jirto.
Shalow marayo.
Bahashu waxa weeye meel fariimo ma jirto, way isnuugtay waxa.
Ha.
May Ninkani cajalad buu duubayaa ah, eega sida Somaliland Daarood u neceb tahay.
Okay.
Arrintaas ku dhex marsan.
War waa war isma macnayeyaasha.
Marka tiisaynu u dhegaysanaa.
War hana kala fogeyne.
Ma jirtee. Caawa.
Kuwiisu la hadlay isagu la hadlay kuwiisuba la hadlay kuwiis
War hana kala fogeyne. War hana kala fogeyne, tol baan nahay. War shalow marayo.
Ha.
Ninkana waa agnaan wey Hadalkana waa ka agnaan oo si fiican u garmaya.
Nin baa madaxa isagoo ruuxaya. Shalow marayo, nin baa isagoo madaxa ruuxaya ayaa la arkay.
Haye. Haye.
Waxaa la yidhi, "Hebelow, maxaa madaxa u ruuxaysaa?" Niyo wuxuu yidhi, "Niima jawaabayo." Markii dambe waa lagu adkeeyey. Wuxuu yidhi, "Niyo noo jawaabaa," la yidhi, "maadaama yaaban tahay oo madaxa ruuxaysid." Wuxuu yidhi, "Dhacna waa dhac, ree hebel baa dhacana wax la yidhaahdaa ma aha." Arrintaasi hawd bay ka dhacday, geeliisa la dhacay, laakiin jifo uunu filanayn ayaa ka dhacay. Markii loo yimidna arrintii waa ku adkaatay inuu ka jawaabo oo yidhaahdo ree hebel baa dhacay. Markaasuu yidhi, "Dhacna wax macnaha wax la yaraysta ma aha, ree hebel baa dhacana wax la yidhaahda ma aha." Nimayahow, anigu waxaan la yaabanahay Naaliye Axmed oo laandheeraha ugaaryahaan ah, nimankii Garweyn ahaa ayaa ama dilaya ama Laascaanood macnaha ama Ceergaabo ku haysta. Wax ajaa'iba ayaa nagu noqotay markaan Warsangeli ka tagno. Garweyn waxaan dhahnay laba baabuur baa qaada, waa dad yar, Naaliye Axmed uma dhigmaane, war maxaa jira? Markii dambe waxaa la ogaaday maamul Isaaq la yidhaahdo iyo midnimo Isaaq la yidhaahdo inay jirto. Marka meesha waxaa isku haya Garweyn iyo Garxajis ma ahane iyo Naalaye Axmede. Horta meesha waxaa isku haya waa Naalaye Axmed iyo reerka la yidhahdo Isaaq ayaa Ceergaabo isku haya. Gaashaabo kasta ha yeeshaan. Waxaan uga gudbayaa Cabdulla wuxuu yidhi waa calaacalaysay oo waxaa ku calaacalaysay Ceergaabo in aad mataqaanaa nabad ka taliso oo aad tiraahdo dadka reer Ceergaabo waa iska keen xigaan oo ayaga ayaa taladu.
Beenna aragtida.